أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis waadana markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahina nooga dhigo kuwa ku intifaaco wax loo sheegayo. Waxaa noo socotay silsila xalaqa aan kaga hadlaynay, xalaqaad aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee islaamka. Si aan hor u sheegay, muslimiinta khaasatan Soomaali haddaan nahay, waxaana lagu imtixaanay islaamka uu buuxo inaan si fiican ugu dhaqmin oo islaamka aan qaybo kaga dhaqanno keliya, qaybahaasoo ah qaybaha Ilaahay wuxuuna amray inaan samayno, oo ah inaan salaadno, inaan soonno, inaan, laakiin Ilahay wuxuu naga reebay oo ayadana ah dhinaca kale oo diinta ah inaan iska sahalsanno. Waxaan ka soo hadlay xalaqaadkii ugu dambeeyey dhakhtarka muslimka ah waxyaabaha laga doonayo ama halka uu tadayunka maqshuushka kaga jiro. Maxaa yeele qofka hadduu diinta si wanaagsan oo ku kaamil ugu dhaqmin, diintiisa qish ayaa ka buuxa. Walidaalika qishkaas wuxuu keenayaa berri inay dadka ummadda ay qulubtooda mar kasta kala tagtaa. Maxaa yeele qofka islaamka waxaa la rabaa udkhulu fi silmi kaafa, Ilaahay subxana diintiisa in dhammaan lagu dhaqmaa la rabaa. Sidii Ilaahay salaadu ku amray aad tukanaysid, Ilahay wuxuu kaa reebanay inuu aad ka reebtoontidaa la doonaya. Laakiin salaaddii waan ku fiicanahay, safka horaan ku jiraa, oo maanta dikrigii waa hayaa, soonka iska dhaaf, xajka iyo sadaqada safka u horaan kaga jiraa, laakiin Ilaahay wuxuu iga reebay oo ah xumaanta inaan sameeyo, xanta inaan dad xanto, xooladudu inaan dhaco, inaan xuquuqda insaanka ku xadgudbo, bal makhluuqaadka geedaha aan iga fakanin, dhagaxa oo iga fakanin, xayawaanka, bisadaha, eeyaha ay ka fakanin, oo adina aa salaada ku jirto waa dhib ay leedahay. Walidalik waxaan idhi xuquuqda Ilaahay subxana wa tacala oo asaga nagu leeyahay mar kasta mabniyatun bilmusaamaxa, waxay ku dhisan tahay inuu ku cafiyo Ilaahay subxana wa tacaala. Cafiska mashii'ada Ilahay ku jirtaa. Haddii salaada uu Ilahay ku amray aad tukanin, haddii aad soonkii aad soomin, mashii'ada Ilahay ku jirtaa. Oo Ilahay waa ballan qaada ninkii waajibkiisa sameey inuu janno geynayo amarkiisa adeeco. Laakiin ninkii aan adeecin oo khaasatan awaamirta ka taga, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mashii'ada Ilahay ku jirta. Laakiin mar lagama yaabo Ilahay subxaana wa tacaala xuquuq aad dadka gashay bini aadan ah ama xoolo ama xayawaan ah ka gashay ama bii'ada ah ka gashay, Ilahay inuu ku cafi lagama yaabo. Oo Ilahay subxana wa tacaala xaqa ayaa la qaadaya maalinkaas, caadil waa Ilahay subxaana wa tacaala la hortegayo. Dadka marka waxay iska sahalsadaan jaanibkan kale oo xuquuqda dadka kale ay ku leeyihiin ayay sahalsadaan. Waxaan ka soo hadlaynaa dhakhtarka muslim. Maanta waxaan ka hadlaynaa shaqaalaha, ninka muwadafka ah dowladda uu shaqeeyo. Shaqaalaha dowladda u shaqeeya qish ayaa ka buuxo diintiisa inta badan. Waxaad arkaysaa salaadda inuu tukanayo, inuu soomayo, inuu saka bixinayo, inuu sadaqa uu wax bixiyo oo gurigiisa intaasoo dad uu kaalmeeyo, haddana shaqadiisa risiq uu ka qaatay inay xalaal ahayn, oo shaqada uu laaluush oo ka qaato, oo meesha lagu geeyey garab iyo qabiil lagu geeyey. Markuu wax magacaabay, hadduu wasiir yahay, nin qaraabadiisa u geynay, asagoo og dadka karti badan ninkoo magacaabay ka aqoon badan ayuu dadkaas wuxuu magacaabaya dad qaraabo ah ama qof laaluush ah. Marka ummadda Soomaaliya haddaan nahay, mushkiladna hayso diinteena ma aha keliya inaad salaada aad soontid keliya ma aha. Diinteena waxaa weeye arkaan tiirarkeeda waa dhamaystiran yihiin. Oo reer Bani Israa'iil ayaa waxaa lagu cadaabay ka waxaa la yidhi yu'minuuna bibacdi alkitaab wa yakfuruuna bibacd, qaaray diinta ka qaadanayeen, qaarna waa ka tageen. Oo wanasuu xadan mima dukuruu bihi, khayr qabmidahay diinta ay ka tageen, laakiin diinta dhan kamooda tegin. Haddaan Soomaali nahay annaga dhibaatadaasa nahay. Walidaalika waxaa arkaysaa shaqaalaha dowladda markii la dhahayo, waxaa kow ka ah madaxweynaha ka ah, waxaa ku xigo ra-iisul wasaaraha ku xigo, waxaa ku xigo, waxaasoo dhan waa ummadday u khidmeeyaan. Mas-uuliyaddooda Ilaahay subxana wa tacaala waa la weydiin doonaa, oo waxaa la doonayaa inay waajibaadka saaran ay ka soo baxaan. Oo khaasatan waa la dhaariyaa madaxweyneyaasha, waa la dhaariyaa baarlamaanka, waa la dhaariyaa wasiirada, waa la dhaariyaa, laakiin agaasimayaasha oo meesha mushkiladda kasoo bilaabata lama dhaariyo. Inkastoo dhaarta wax tarayn, kuwii la dhaariy laftooda arkayn waxay samaynayaan, oo dhaarta agtooda ay ka tahay biyo la cabayo oo kale, oo Ilaahay subxana wa tacaala berri hortiisa la tegi doonaan. Magaca Ilaahay qofka weyneeyo oo iimaan Ilaahay subxana wa tacaala dhaartiisa inay ka dhigtaan gaashaan ay ku gabadaan kuwa ka dhiganayo oo munaafiqiinta Ilahay ku tilmaamay, cadaabkooda u yaalla. Laakiin ninka muwadafka ah arkaysaa, nin muwadaf waxaa arkaysaa salaada waa ku fiican yahay, laakiin shaqada maba joogaba, mushaar iska qaataa. Maxaa dhacay? In adeerkiisa wasiir ah, asaga magaaladaas iska wareegaa, mushaara u qoran, maalinka mushaarka isoo xaadirinaya.
Mushaarkaas ninkaas xalaal mau cunay? Ninkaas saas xaaraanta ilmihiisa ka marsuufayo. Waxaa laga yaabaa inuu salaada ay ka tegin oo wejigiisa sujuudu ka muuqato ayaad arkaysaa ayaa laga yaabaa. Diintiisa waxaa leeyahay ninkaas qasha kugu jiro, maxaa yeele Ilahi subxana wataala halkan waa ka adeecday, laakiin halkan kama adeecin. Waxaa laga yaabaa ninka agaasimaha ah ama ninka shaqaalaha ah inuu salaada iyo cibaadada ku fiican yahay, haddana ummadda uu khidmaynaynin, ummadda ku dhibaya. Maanta xafiiska ma joogo, dadkii waxa la raba wuxuu leeyahy lacag bixiya si loo arko, asaga mala arki karo. Ay diin ninka madaxda ina shacbiga arki karin. Hadduu ninka shacbiga dacwo qabo, waxaa leeyahy maanta leema soo galaa, qolo qoligiis ku xiran yahay. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam, dhegeyso xadiiska uu ku yiri nabiga alayhi salatu wasalaam: "Allahuma man waliya min amri lmuslimiina shay-an fashaqa calayhim." Wuxuu leeyahy: Ilaahayow, ninka muslimiintayda mu'miniinta amarkooda u dhiibto, madax loo ugu dhigtay oo ummadda dhiba, muxuu ku dhibayaa? Wuxuu leeyahay: haddaad wax isiin, waxaan kuu qabanaya ma laha. Haddii imtixaan la galayo wasaaradda, haddii imtixaan la galayo, waxaa leeyahay laaluush bixi si aad u heshid imtixaanka dibadda. Cunugaaga soo u helo, asagoo imtixaanka geli karo ayuu haddana laaluush u bixin oo laga qaadanaya. Wuxuu leeyahay raga u qaabilsan dalaaliin ah asaga, laakiin wuxuu iska dhigayaa nin saliim ah. Waxaa arkaysaa, wuxuu leeyahay nabiga alayh salam, marka ninkii amarka muslimiinta madax looga u noqdo, Ilaahay 10 qofood aad madax u naqatay oo lagu yidhi maamul, haddii lagu yidhi haddaad dadka ku adkaysid, waxaa tiraa leema soo geli karo, leema arki karo, wasiirka waa ka weyn dadka, agaasimaha lama arki karo, fasaxuu aadaya, dibaddu iskaaga maqan yahay, howsha asay u cadilan tahay, warqado ayaa yaal, wax saxiixa la laayahay, dadaa takhaatiir rabo, dadaa fiisooyin raba, saf waxaa leeyahay waasita raadso, nin yaa ka taqaanaa, yaa ka taqaanaa maaha adeer, qaadimaa tahay. Ummaddan Ilahay subxana wataala amarkeeda qof kuu dhiibto male, Ilahay kuu dhiibo ogow. War ninka madaxda ahow, ha u malayn dad inay madax kaa dhigi karaan. Low ijtamacat alinsu waljinu calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka ilaa ma qad kataba Allahu lak. Ilahay subxana wa tacaala mulkiga asaa ku siiyey, madaxtinimada asaa ku siiyey. Allahuma maaliku lmulku tu'ti lmulka man tashaa weye, asagaa bixiyo, asaga awaamirtiisa hadaa fuli weyda marka oo dadka uu khidmay weydo, aa u malaysid inay salaad la tukada lay arrinta tahay, oo soonka oo xajka aadaysid, oo maanta dhan aad u malaysid inay tahay ka cibaadada aad gudanaysid oo maxdiga ah. Waxaan leeyahay Ilahay, xadiiska nabigu waxa saasuu ku leeyahay: Ilaahayow, ummadeyda ninka maamul u qabta oo ummadda dhiba oo ku dhiba, ama jidowka xela, ama wuxuu ku dhibaa askar iyo meel keensaday ayuu askartuu dadku ku dhibaya, wuxuu leeyahay fashaqa calayhi. Ilaahay nabiga habaaray, Ilaahay asagana dhibuu yiri. Xadiiska wuxuu leeyahay fashqu calayhi. Markaas ninka muwadafka waxaa la ogaadaa, ha ogaatan war shaqaalaa tahay, laga soo bilaabo bitoniga meesha jooga inuu ogaado risiqiisa inuu xalaal ka dhigto. Waxaa laga yaabaa kan ugu yar shaqaalaha inuu cibaadadu ku fiican yahay, laakiinse oo shaqadiisa u dayaco. Waardiyi haddaa tahay inaad seexatid maaha. Yurubay aan ka aragnaa dad ku faanayo waardiya aan, laakin waa iska seexdaa. War shaqadaada xalaal ka dhigo. Waxaa lagaa doonaya muwadafaa taa, ummaddaas u qidmaysay, xukunkaana ama maamulka lagu dhiibane boqolkaa fiicanaa joogta, laakiin adiga waa lagu imtixaanaya. Markaa u malaynin inaad dadka siri kartid, inaad dadka khayaani kartid, Ilaahay subxana wa tacala ku daalacanayo. Qofka waxaa la doonaya marka inuu saas ku dadaalo. Sidoo kale maalkaas rishwada a qaadinaysa, suxta wey, laaluushka. War macquul ma tahay xafiis dowladeedaa tagay, ma agaasimi ma arki karo, ama hawshii lee raba ma lay gudayo ilaa aan qalca ka bixiyo, ama qof qabiilkayga aan soo kaxaysto, aan idhaha war niyo ninkaas igala hadal. War goormay diinteenan amartaa? Walidaalika lacagtaas aad saas ku qaadanaysid oo dhees anaa ku horumarinayo, anaa wax dalaal mukhalas ah oo ku dhamaynayo. Xadiiska nabiga dhegeysta calayhi salaatu wasalaam, ina wuxuu leeyahy: ayumaa laxmi nabata min asuxti fannaara awlaa bihi. Mushaarka aad qaadatid lacag ka badan haddaa qaadatid, wuxuu yidhi naar baa calooshaada gelinaysa, ogow. Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay jismi korstoo ku barbaara oo ku kora oo ku cayila maal xaaraan ah, naarta usoo degtegto, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa la doonayaa in qofka amaana inuu hayo ogaado, shaqada aad haysid amaana weeye. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala heshiis contract markii qofka oo la qorayo shaqada, xataa qaladayna heer galbeedka joogo, heshiis agreement la kala seexanaya. Agreementkaas waa axdi weeye. Axdiga waxaa la rabaa sideeta inaa u fulisid axdiga, sidaad u ballan qaad inaa u fuliso. Oo Ilahi subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu uufuu bilcuquudi, cuhuud hala oofiye. Ilahay mu'miniinta sifaadkood markuu tilmaamayey wuxuu leeyahy: waladiina hum liamaanaatihim wa axdihim raacuun. Ilahi wuxuu leeyahay kuwa ballanka fuliya. War shaqaalaa lagaa dhigay, agaasimaad tahay, ama dekadaad joogtaa, ama waxaad joogtaa, axdiya agreementa ku timid meesha. Agreementgaas Ilaahaya markhaati ka ogow, Ilaahaya kula daalacanayo. Dadka waa ka dhuuman kartaa, waa khayaani kartaa, Xoolo been waa samayn kartaa, walaalkaa jagow lahayn waa u gaarin waa u magacaabi kartaa, nin kale ka xaq badnaa waa ka horumari kartaa, waxbarashada magacaabidda waa ka horumari kartaa, ninka qabiila ku magacaabi kartaa, laakiin axdiga Ilaahay subxana wa tacaala ma fulinin. Dadka saas samaynaya marka waxaa laga yaas maantana sadaqay baxsanaya. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Maal laaluush aa ka soo qaaday, Ilaahay sadaqa kasta ku bixi, Ilahay maka aqbalayo. Waa ina xisaabta taas ina ay ogaataa. Sidoo kale waxaa la leeyahay amaano weeye, oo idaa duyicat alamaana fantadir isaaca, uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaasaa la weydiiyey, wamaa idaacatuha, maxaa weeye rasuulka allo, amaanadsee lagu dayaca layidhi. Markaas wuxuu ku yidhi, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii aad aragtid jago loo dhiibayo ninaan u qalmin, aakhir zamaankaasoo dhow. Billahi calayk, meeqa mutacalimaan leedahay? Qabiilka aad wadatid laftigiisa imis mutacalinaa ku jirto? Ma ratid. Waxaa rabtaa kuwa madaxa hoos kugu dejinayo, ninba ninka kugu liitaa aa raadsanaysaa. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay ka aqoonta leh waa ka baqa, hadhow wuxuu dhihi karaa maya. Waa la la'yahay wasiir ama agaasime madaxweyne warka diida, waa la la'yahay, dhahay maya, xaq darro kuguma raacayo, istiqaalaa bixina. Nin ma aragto waa yar yahay, laakiin ninka waxaa waaye nin kasta jegadiisu ilaarsaa. Saacadaas madaxweyne faqaamata ra'iisul wasaare maanta dhan waxaasuu ku jiraa. War amaanada waa dayacmaysaa haddii lagu ti adigoo kale jegada ninka dayaca ummadda adiga wey. Adigaa lagaa rabaa inaad tidhaahid, waxaan Ilaahay i weydinayo, amarkaan Ilaahay i dhiibay, Ilaahay kaga baqaya, jagadan ay magacaawdo qaada, haddaa risid la tag. Laakiin anigu waxaan aragnay jaga la isku dilayo, laaluush loo bixinayo oo lagu tartamayo, naartii waa adigu naarta lagu tartamayo kale wey. Marka waxaa ka mid ah sidoo kale muwadafiinta waxaa la rabaa dadka calaa rifqi. Nin kasta waardiyo leeyahay, hadda agaasimi waardiya wata, askar aa ilaalinayso jidka markuu marayo, arkibriyaaga halkee laga keenay? Ninkaas salaaduu tukadaa. Marka war dee raxmada Ilahi subxana wa tacaala, sifaadka mu'miniinta oo Ilahi Maxamed rasuulullah waladiina aamanu markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay ruxamaau baynahum waay, ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. In anaga ninka waxaa la rabaa muwadafka, ninka shaqaalaha inuu marka wadamada gaalada waxaan ku aragnay ninka markaa u tagtid oo ku qadmayna, adoo kugu qadmayna, wuxuu ku leeyahay biyi baa lagu siiyaa, maxaa rabtaa? Laakiin nin oo ku u baahan adigna u baahanta u maleeyo, laa wallahi, shacabka idinkaa u baahan, shacabka ayaa u baahan, madaxda u baahan yihiin. Laakiin in laga dhigo ninka mar haddii la magacaabo asaga inaan la arki karin, asaga inuu wax kasta xukumo, asaga waa kan maalin kasta isku haystaan xukunka isku. Maxaa dhahay? Nin kasta wuxuu leeyahay ana amiira ahay. War amiirnimadan aakhira ka dambayso, ama umartan lagu dhiibo dad inay ku magacaabeen tolkaaga ha umalaynin ama taageerayaal ma aha. Mulkigan Ilaahay bixiy, Ilaahay ku siiyey, zamanaa la leedahay, waqtigaa leedahay, waqtigaa shalay doontaa, waa laga qaadayaa, maalina ka dhacaysaa waqtigaas, ama geeri ugu dhac dhimo ama xukunka ka deg, waa imaanaysaa. Maxaa ummaddan u qabatay? Su-aashaas waa lagu weydiinaya, su-aashaas waa lagu weydiinaya. Inta madaxda ummadda u ahayd maxaa u qabatay? Laakiin masalada waxay iska naqatay siyaasadda. Waxaan u qaadanaba Soomaalida inay tahay diinta iyada inay kala fog tahay. War adiga muslim hata intaa siyaasa naqanin, horta qof muslim ma tahay? Ha, muslimku waa sifaatkiisa waa laga helaa, sifaat muslimka oo laga hela. Haddana mas'uula lagaa dhigay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi, saasuu li nabigu alayhi salatu wasalaam. Falimaamu raacin mas'uulun wahuwa mas'uulun can racyatihi. Agaasimaha kan ah, kan doorka iskoolka ka ah, kan agaasimaha waxda ah, kan guddoomiyaha gobolka ah, kan guddoomiyaha degmada ah, raacin wa mas'uulun can racyatihi, waa la weydiinaya. Marka qur'aana aqaana iyo salaadan tukana keliya, masalada saas ma noqonaysa. Ogow, xuquuqda aad dadka aad u haysid waa lagu weydiinaya, aadaa lagu weydiinaya weli. Oo ah waxyaabaha kale oo muwadafka laga rabo, waxaa la doonaya sidoo kale xuquuqda oo ah mushaarka. Shaqaalo badanaa shaqeeya, mushaarkooda ma la siiyo. Mushaarka waa soo daahay, waa yeelay, maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa lacagtaas adiga waxaa rabtaa wax kale, doorasho iyo inaad ku geshid rabtaa, iyo waxaa rabtaa inaad wax kale ku samaysid, dadka mushaarkooda ma siinaysid, lacagta waa maqantaa, dadka ka dhaadhicinay. Ismac xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiis qudsi wey, halaaatun ana khaasimuhum yowma alqiyaama, uu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Saddex qofood anaa, wuxuu yidhi, anaa la doodaya qiyaamaha, cadaabtinaa naga dhexayso, khasmiyaa naga dhexey uu leeyahy. Saddex qofood maxaa ka mid ah saddexda? Wuxuu yihi rajulun uctiya bihi uma qadar, nin magacii Ilahay wax ku qaato haddana khayaano sameeyey. Siyaasiyiinta dhan shacbigii khayaanin, maxaasa la qabana, kana la qabana, kana la qabana, qadarkii ku jiraan iyaga dhan. Dadaa iska jecel, almarcu maca man axaba, kuwa jecelna iyagaa la soo saara qiyaamaha.
Haddaad nin Michael Jackson haddaad jeclaatid usaa lagu, haddaad nin siyaasi tuug ah oo qaraabadaada aad jeclaatid, qiyaamaha salaad kasta tuug usaa lagula soo saara. Maxaa nabiga wuxuu yidhi: "Almar'u man axabba." Ma jeclaa jirno adduunka, ma ammaani jirno, hebel ma la heli karaa, hebel muwaadin waay ma dhihi jirno adiga. Ha qiyaamaha asaa la tegay. Marka asaga wuxuu dhacay, daduu dilay, dhiigoo gala, adig ma gelin, laakiin waa ku ayiday, waa la gelay jannada, naarta waa la gelaysaa. Maxaa almar'u man axabba yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Salaada aad tukata aawa marka, war dulmiga aska ilaalino. Wuxuu leeyahay marka saddexda maxaa weeye? Nin saas ah wuxuu yidhi: warajulun baaca xuran faakala thamanuhu. Nin inuu soo qafaashay oo xur ah ayuu gadana lacagtiisa. Hadda waa la sheegay, Soomaaliya waa ka jirtaa, ninaa dowladda uu xiran yahay la leeyahay, waa xiran yahay. Markaas waxaa leeyahay maxaa la soo daya? Waxaa leeyahay furasha ha bixi, waa la soo daynaa, madaxa furasho. Marka kii xabsiga joogaa lacag la siinaya, ninka waa la soo daynaya. Baaca xuran sooma, nin xuro gata ninkaas. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay subxana Ilaahay ku dhaartay saddexdaas, wuxuu ninka nin miskiin in laiska soo xirto, masaakiin badanaa xiran, maxay u xiran yihiin? Waxaa la lacag hadday lahaaleen waa la soo dayi lahay. Ayo war qofka waxaa la rabaa haddaa xirtid maxkamad keen, ama beri ha laga dhigo ama hala fas dembiga lagu oogo. Laakiin inaa maanta aad tirahayd hebel iu xiray, anaa soo deeyey, maxaa dhacay? Lacag keen, kun keen, maalinka dadka maalin kastaa maqalnaa, lacag keen, waa lagu soo daynaa cunugaaga. Waa baaca huran soo maaha? Waa xadiiska nabigu sheegay. Waa nin maal wuxuu gatay, nin xuro gatay lacag oo ka taajiray, thamankiisa cunuu yiri. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi anaa dagaala nagala dhexeeya qiyaamaha ninkaa. Kan saddexaad maxaa weeye? Warajulun istajara ajiiran, nin shaqaale qortay. Xataa waxaa soo gelaya qolooyinka shirkadaha, waxaa soo gelaya qoladahan businesska leh, qoladahan dadka oo arrimaha qaaska ka shaqeeya, tijaarada ka shaqeeya, waa soo gelaya. Ninay dhahay noo shaqey, mushaarkiisa ma siina, 2 bil 3 bil ma qaadan mushaar. Istajara ajiirna uu yiri nabiga alayhi salatu salaam, fastawfaa minhu, hawshay u qabtay, waxaa ku qabtay waa ku qabiyay, guriguu ku dhisay, injineeriya tahay, shaqaalaa keensatay, fundiyaal gurigay ku dhiseen. Gurigii markay ku dhiseen lacagtooda ma siinaysid adi, lacagtooda lagu soo shubay, laakiin ayagaa ku qashaadaysaa. Istajara ajiiran walam yuctihi ajrahu, ajirkiisa ma siinin. Ama dowladda u shaqaysaa dheh, lacagtii waxaa laleeyahay doorashada lagu leexiyey. Maxaa lagu leexaa? Shaqaalaha iskale. Qiyaamaha waa lila weydaa ninkii leexiyo, war wasiirka maaliyadda kowka ah waa la warsanaa qiyaamaha. Lacagta aad iska leexinaysa hadhow madaxweynaha amr lagaama yeelayo. Ina atacnaa saadaatana wa kubaraa'ana, qiyaamaha saasay dhahayaan. Ilaahayo fa adaluuna sabiil, ilaah madaxdeena adeecna, iyagaana yiri lacagta shaqaalaha dib u dhig, inta kusoo shubay uu yiri, waa lagu weydiinaya wasiirka maaliyadda hadaa tahay. Ha adeecin xaq hadda xaq, haddii kale jagada iska dhig aakhiradaada. Bal tu'thiruuna haddaan qalda nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.